Wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta naga mudane hawada naga daawanayo uu kusoo dhawaada Raadraac. Hadahan oo kale ayaad iiga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliya inaan idinkaga soo baaheeyo barnaamijkan oo aanu ku dabagalna dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee dalka gudihiisa ka taagan. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maanta waxa uu u furay tababar shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiisyada baarlamaanka, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka iyo arrimaha diblomaasiyadda, kuwo kale oo baranaya oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kaleeto ee barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona kulankii maanta golaha shacabka waxay kaga doodeen akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka duulista rayidka Soomaaliyeed, oo ah sharcigaas markii ugu horreysay hay-addaasi Soomaaliya in ay helayso. Horey sharcigan golaha shacabka ayaa usoo meelmariyey iyo xukuumadda. Aqalka sare ayuuna horyaalaa oo ayagu ka doodi doona, kadibna rajo laga qabo in ay meelmariyaan. Faahfaahin sharcigaas umuurihiisa ku saabsan ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doona. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona Allaha u naxariistee fanaankii, abwaankii, mulaxankii Daawud Cali Masxaf ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tacsiya ayay u dirayaan fanaaniinta guud ee hobolada Waaberi. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa u tacsiyeeyey dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, ehelada marxuumka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Faahfaahin tacsida marxuumka Daawud Cali Masxaf ayaan idiin hayaa waan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxkamadda racfaankuna waxay go-aana ka soo saartay xarumaha dadka lagu dhaqan celiyo oo ayagu ogaan la-aan deegaano badan ka furtay Soomaaliya. Faahfaahin la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo Raadraac. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaabanahay barnaamijka iyaga Raadraac. Maanta kulankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya fadhigoodii waxay kaga doodeen akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka duulista rayidka Soomaaliyeed. Hay-adan oo ah markii ugu horeysay aasaas sharci gaar ay u leedahay in loo sameeyo ayaa sharcigan wuxuu noqonayaa kii ay ugu horeeyay Soomaaliya laga hirgeliyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana saxiixay oo sharcigan qodobadiisa oo ay diyaariyeen khubaro heer caalami ah amarkiisa lahaa in gaar loo sameeyo. Horey waxaa sharcigan usoo meelmariyey golaha shacabka, haatan akhrintii koowaad ayay ku bilaabeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba sharcigan iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray ayaa golaha waxaa ka hor akhriyey maanta Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, oo isagu marxaladihii kala duwanaa ka sheekeynaya. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa wasiirka.
Salaan kadib, waxaan runtii aada uga mahadcelinayaa xildhibaanada aqalka sare juhdiga ay geliyeen in maanta uu qabsoomo kulankan, iyaga oo shaqooyin kala duwan ku maqnaa oo halkaas maanta isugu yimid shaqooyinkoodii kale intay fasax ka soo qaateen. Maanta halkan waxaan u taagannahay in aan sharciga civil aviationka, hay-adda duulista rayidka, inaan maanta akhriskiisii koowaad halkan kasoo gudbino. Xildhibaanada sharafta leh, sida aad la socotiin, sharcigani waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sharcigani waxaan bilownay 2017-kii ka shaqayntiisa, iyadoo hore ay u wadeen wasiiro hore ay hore usoo wadeen. 2017-kii waan soo dhammaystirnay, ilaa ay hadda waxaan ka shaqaynaynaa ansixintiisii, wax ka bedelistiisii iyo meelmarintiisii.
Alxamdulilah, waxaa inoo soo dhammaatay qeybtiisii koowaad, golaha shacabka oo soo ansixiyey, maanta idinka idin hor yaala. Sharcigan marxalado kala duwan ayuu soo maray, ahmiyaddiisana runtii lama soo koobi karo. Sida aad la socotiin, sharcigan waxaan niri waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa maamulka hawada. Sida uusan waddan u jiri karin dastuur la'aan, ayaana sharcigan la'aantiis hay-adda duulista rayidka aynan u jiri karin. Waxaa xusid mudan sanadkii 2018-kii, bishii Juun 18-keedii, waxaa si official ah ooga soo wareegay magaalada Nairobi maamulkii hawada, wuxuu kusoo wareegay magaalada Muqdisho. Bishii Juun hadda inaga dhammaatay, shir aan ku yeelanay Addis Ababa, iyadana waxaan ku heshiinay in bisha Agost 1-deeda shaqaalihii u shaqeyn jiray hay-adda ICAO contractiga kula jiray inay noqdaan shaqaale u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed. Dhammaantood way nagu soo wareegeen. Isla bishaasi Agost bilowgeedii waxaa nagu soo wareegay dakhligii laga qaadi jiray diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya ee ay hay-ado kala qaban jireen oo maamuli jireen, ayaa waxaa si official ah ugu soo wareegtay. Dakhligaasi waxaa lagu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya, oo maanta waxay kusoo dhacdaa khasnadda dowladda ayay kusoo dhacdaa. Marka kuwaasi waa guulihii isdaba joogga ahaa ean kasoo gaaranay dhinaca duulista rayidka. Maanta sharcigan idin hor yaallo ahmiyadda uu leeyahay lama soo koobi karo. Haddii aada la socotiin, ma samayn karno maanta in aan diyaaradaha siino registration, waxaa loo yirahda AOC, ma siin karno, sababtoo ah shuruucdii lagu siin lahaa inooma dhammaystirna. Shuruucdaasi gacanta ayaa lagu hayaa, waa la qoraya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan qeybihiisa ugu horeysa inuu inoo dhammaado, oon awood u yeelana in diyaaradaha Soomaaliya ay register garayso ay ku dhignaan doonto six Oscarkii Soomaaliya lagu yaqiina inay ku dhignaan doonto. Haddii aan bilaabayno insha Allah tacaala, plankana noogu jirto, shirkadii Somali Airlines waxay ku duuli doontaa registrationkii Soomaaliya. Registrationkaasi wuxuu ku xiran yahay in aan helno in sharcigan maanta idin hor yaallo uu ansaxmo oo uu dhaqan galo ayuu ku xiran yahay. Waxyaabo badan oo kale, sida in aan pilotyada siino licence ay bixisay Soomaaliya adduunka laga aqoonsado, waxay ku xiran tahay sharcigan ansixintiisa. Sharcigan khubaro badan oo Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah ayaa kasoo shaqeeyey, meelo badanna wuu soo maray. Sidii ugu wanaagsaneydna aan qiyaaseen annagoo international meel kasta eegnay u qoray. Inagoon runtii aan rabin shaqadiina inaan soo dhexgalno ama idinku rush gareyno, idinku dedejino, haddana wax badan wixii laga qaban lahaa badidood waa laga soo qabtay. Maanta idinku idin horyaalaa, gacantiina ayuu ku xiran yahay. Waxaa hadda aan contract kula jirnaa hay-adda ICAO inay noo dhammaystirto shuruucda inta naga hartay. Isbuucii hadda ahaa waxaan la lahayn shirar kala duwan. Waxyaabahan lagu xiray ee ugu weyn ee ugu muhiimsan hadda ee caqabad ah ee na hor istaagi karo waa sharcigan iyo ansixintiisa. Haddii sharcigan insha Allah tacaala uu inoo ansaxmo sessionkan inta uusan xirmin, waxaa inoo suuragelaysa in wax alla wixiina looga baahnaa oo idil aan qabsano, registrationkii iyo laysanadii iyo intii aan ka hadlayn oo dhan, hay-adda duulista rayidkana ay noqoto hay-ad ku dhisan si sharci ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan runtii rabaa inaan halkan nooga mahad celiyo guddiga sida tooska inoola shaqeeyo, Senator Ilyas uu guddoomiyaha u yahay, iyo dhammaan runtii senatarada. Ma jiro maanta, ma dhihi karno senator aanan na tusin wada shaqayn fiican iyo in sharcigan nala dedejiyo, ma jiro. Runtii aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Insha Allah tacaala sharciga qeybihiisa technicalka ana haddii loo baahdo, maareeyaha Ayaa inala jooga Axmed Macalin oo isagana ku dari kara wixii faahfaahin ah loo baahan yahay. Bas keliya aniga waxaan rabaa ahmiyadda uu leeyahay deg dega nagu jira inaan meesha ka caddeeyo Ilaahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliyeed ayuu ahaa Axmed Macalin Xasan. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sanatarada uga warbixiyay isaguna muhiimadda hindisa sharciyeedkani u leeyahay dalka. Waxa uuna sheegay in muhiimadaasi ay ka mid tahay in leysino sharci ah aysan garoomada Soomaaliya aysan ahayn ama caalami ah, sidaas daraaddeedna loogu baahan yahay in haddii sharcigan la meel mariyo in aqoonsiyo rasmi ah loo heli doono guud ahaan duulista iyo hawada Soomaaliya iyo garoomadeeda oo dib u habeyn loo wada sameeyo iyo sharciyo lagu diiwaangeliyo. Waxaa maareeyaha hadalkiisi ka mid ahaa.
Pointiga toos u aadaya because of waqti badan aana sugayseen oo aan idinka mahad celinayno. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed marka hore waxay la daalaa dhacaysay in hawada Soomaaliya ay soo celiso. Hawadii Soomaaliya maanta gacantiina ku jirtaa, laakiin sharci ma leh. Hawada Soomaaliya haddii aan idiin kala dhigo, waxay isugu jirtaa qayb xornimadii Soomaaliya ay u lahayd oo waddan kasta oo adduunka ay u leeyahay. Waxaa jirta qayb ka dheeriya oo 1960kii markaa xornimada qaadanaynay ay hay-adda caalamiga ee ICAO noo delegate garaysay oo ay annaga mas-uul nooga dhigtay. Qaybtaas oo ah qayb weyn, dhaqaalo fara badan naga soo galo. Adduunku wuxuu noo haystaa inaan sharci u hayno, aan ku dhaqno, aanan ku hayno, kaasoo hadda hortiina yaalla. Airport Soomaaliya ku yaala oo maantay shahaadada airportada ku shaqeeya leh ma jiro. Laysanka uu wasiirku sheegay, shaqaalaha xitaa hagaya diyuuradaha laysan ay ku hagaan, injineerada dayactiraya diyuuradaha laysan ay hay-addu bixiso ayuu maaragtay ay ku howlgalaan. Iskuullada aviationka oo tababarka bixiya laysan iyo shahaado ay ku shaqeeyaan u baahan yihiin. Dhammaantood hal xaboo gacanteena ku jiraa ma jiro. Airportada aan ku shaqaysana dhammaantood standardka caalamiga way lumiyeen. Kan Muqdisho ku jiro dhammaantood mid caalami haystaa ma jiro. Wuxuuna ku xiran yahay in sharcigan aan helno, kadibna aan ka howlgalno. ICAO adduunka audit ay ku samaysaa in adduunka meesha dowladda ama ka kacayso ama dowlad dad qaadaysaa ay ammaankeeda safety ahaan uu sugan yahay, laguna aamini karo naf iyo maal. Maanta Soomaaliya waa wadanka keliya ee aan ICAO audit ku samayn. Haiti ugu dambeysay adduunka 2015 lagu sameeyey. Annaga mar walba waxaan codsanaa in dibna loogu dhigo, waayo shuruucdii aan kow auditku nooga bilaabo lahayn ma haysano. Marka maanta haddii ICAO intay audit soo qaado garoomada Soomaaliya mid kamida ay kasoo degto, garoonka ayadoon qof la hadlin calaamad cas ayay ku buufinee, waana ka tegey. Micnaheedu yahay safe ma aha, lamana degan karo. Micnaheedu yahay shuruuc lagu dhaqo ma lahan. Marka maanta Ilaahay ayaa gacantiina soo geliyey. Time table ayaan ku soconnaa, degdega oo wasiirku sheegayay time table ayaan ku soconnaa. Shuruudo badan oo intaanan diyuurad registration ama taarga siinin ay tahay inaan buuxino ayaa jira. Shuruudihii ayaan bilownay annagoo adduunka u sheegaynay inaan sharcigeena haysano, kalsooni aan idinku qabno awgeed. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaan maaragtay codsi idin hordhigaynaa inaa culayskaas iyo waajibaadkaas qaran ee na hor yaalla nala qadarisaan intuusan sessionka oo aqalka sare uusan xirmin, aad insha Allahu tacaala nagu taageertaan.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Raadraac ayaadna ku daawanaysaan daawadayaal oo aad si toos ah ugala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Qodobka xiga haddii aan soo qabto, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Axmed Ciise Cawad maanta waxa uu tababar u furay shaqaale ka kala tirsan xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka labadiisa aqal iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Tababarkaas ayay waxaa lagu baran doonaa arrimaha diblomaasiyadda iyo wufuudaha caalamiga ah sida markii ay yimaadaan loo soo dhaweeyo ama loola cilaaqoodo. Waxaa mar uu faahfaahinayay tababarkaas maanta shaqaalahaas kala duwan uu u furay wasiirka ka mid ah hadaladiisii.
Ujeeddada machadka, sida agaasimuhu sheegay, waxaa weeye inuu soo saaro ama tababaro kaadir aqoon sare leh, xirfad fiican leh, Oo wasaaradda arrimaha dibadda keliya maahane dalkoo dhan ah, oo wax ka yaqaana diblomaasiyadda, brotocoolka iyo arrimo badan oo kaleeto. Machadku insha Allahu markuu si fiican u taabagalo wuxuu bixin doonaa tababaro gaaban, tababaro meel dhexaa iyo ilaa iyo waxbarasho jaamacadeed oo dalal kaleeto aan saaxiibanayo, jaamacado kaleeto sidii dhaqanku ahaan jiray lala yeelan doono. Waxaanu ku hamiyeynaa ama rajeyneynaa in machadku uu waxyaabo badan diblomaasiyad iyo protocol keliya maahayna uu baro, ay ka mid yihiin luqadaha, ay ka mid yihiin maxaa la yihahdaa strategic planning iyo waxyaabo badan oo dalku u baahan yahay. Dowlad casrihii waxay ku dhisan tahay hay'ado waxgal ah oo shaqeeya. Hay'aduhuna waxay ku shaqeeyaan human capital ama dad wax garanaya. Sidaasaa dalalku ay ku hormaraan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalku inay noqdaan kuwo u dhigma dhigooda adduunka hay'adaha kaleeto ka.
Raadraac ayaa daawadayaal la socotaan. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka maanta wareysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu kaga hadlay digniino uu u dirayo dadka Soomaaliyeed ee ayagu xarumaha dadka lagu dhaqanka celiyo ayagoo ogeysiis la-aan maxkamadaha aan wax racfaana ka haysan furanaya, goobahaas oo kusoo badanaya, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, in uu sheegay inay tahay ayagoo sharciga u haysan ama shatiyo gaar ah ayagoon ka haysan maxkamadaha iyo xarumaha kale ee dowladda inay furanayaan. Maruu arrimahaasi ka digayeyna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir.
Arrinta labaad oo aan raba inaan maanta kaga faa'iidaysto idaacadda qaranka, maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir waxay qabataa shaqooyin badan. Shaqooyinkaas ay ka mid yihiin arrimaha xabsiyada. Arrinta xabsiyada waxaa jira magaalada oo ayaamahan soo shaacbaxaya xarumo xabsi u eka ah oo magaalada oo ka jiro. Xarumahaas waxay keeni doonaan in qaladaad uu ka yimaado hanaanka maaragtay xabsiyadeenna iyo hanaanka sharciyad ahaanta ay u haystaan inay wax xabsi u eg samayn karaan. Marka waxaan farayaa xarumaha ka furan ee loogu magac daray dhaqan celinta, xarumaha magaalada Muqdisho ka furan ee loogu magac daray dhaqan celinta, waa inay yimaadaan maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, waa inay isaga soo diiwaan geliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ku sheego xarumo oo noocaas oo kale waxaa jira ayagana dhaqan celinta. Kuwaas badanaa waxay u isticmaalaan ilmaha dibadaha laga keena amba ilmaha daroogada isticmaalo. Dalka dowladda ka jirto, dowladda waxay leedahay hay'ado arrintaas shaqadeeda iska leh. Waxaa jiro booliiskii oo soo qabanaya haddii dembi jiro, waxaa jira xafiiska xeerlaalinta soo oogaya haddii dembi jiro, waxaa jiro maxkamadihii dacwada qaadaya, waxaa jiro xabsiyadii loogu talagalay oo dowladda budget ku bixiso inay dadkaas ku noolaadaan, cunno lagu siiyo, lagu tarbiyeeyo, tawjiihinna loogu sameeyo. Marka maadaama hanaan dowladnimo u joogo, way mahadsan yihiin. Muddadii dowlad la-aanta xilliyadii lasoo ahaa oo dheerayd waxay ahaayeen dhiig joojinay ahaayeen, laakiin hadda waa inay yimaadaan. Xarun xabsi u eg ma ka furnaan karto magaalada Muqdisho, shaqadeenna waaye, mana ka aamusi karno. Maxkamadda rafcaanka xabsi wax ku saabsan oo dad lagu hayn karo sharcigaa tilmaamayo. Sharciga meeluu tilmaamin cid qofku hayn karto ma lahan. Haddii ku dhintana mas-uuliyaddiisaasaa qaadaa qofkaas. Waxaan rabnaa hadday arrimo kala qabanayaan ay madraso camal tahay, ha yimaadaan, waxay qabtaan iyo profilkooda ha keenaan, ha caddeeyaan shaqadooda.
Dadka ku jirana waa la diri doonaa, tirakooba lagu soo samayn doonaa, waana lasoo fiirin doonaa. Arrintaas waxaan rabaa in booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale inay arrintaas isha ku hayaan, hadday jiraan xarumo xabsi u eg oo dad lagu hayo. Kiis waxaa soo maray maxkamadda. Meesha kaloo aan rabay inaan haddana sidoo kale faro, meelaha quraansaarka oo dadka lagu quraan saaro oo dadka qaar ula dhaqmaan si aada u foolxun oo garaacis ay ku jirto. Qofki wuu xanuunsan yahay, waa lasii garaacaya. Kiis waxaa soo maray maxkamadaha intaan hadda aniga joogo, kiis quraansaar ah oo qof ku dhintay. Marka qofka in la garaaco heer ilaa uu ka dhinto uu gaaro waa wax ka baxsan qaanuunka ka baxsan. Waa ma yeeli doono in waxyaabaha sharciga ka baxsan la sameeyo. Marka waxaan rabnaa xarumahaas qur-aansaarkana hadday jiraan iyo waxay qabtaanba annagoo ka kaashan doonno, maadaama qur-aan iyo waxaas ay ka shaqaynayaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, annagoo la kaashan doonno, waa inay ayagana yimaadaan, ay waxay qabtaan iyo inta ka shaqayso iyo ruqsadda ay haystaan waa inaan aragna.
Abshir Cumar Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayuu ahaa oo maanta marow warbaahinta dowladda la hadlayay ayuuna hadalkan sheegay. Raadraac ayaad la socotaan. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa u tacsiyeeyey ama ka tacsiyeeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, fanaankii, muusigyahankii, laxamiistihii weynaa Daawud Cali Masxaf oo shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare oo la hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa tacsi u diray ehelada iyo hobolladii Waaberi ee uu ka tirsanaa fanaanku, isaga oo dhanka kalena sheegay in fanaaniinta Soomaaliyeed aysan helin xuquuqdoodii, ayna jiraan dadka ganacsada sugaantooda. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, arrimahaas maruu ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War tiiraanya leh ayaa naga soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda u ah dowlad degaanka Soomaalida Galbeed. Warkaasi wuxuu ahaa halkaa waxaa ku dhintay, warkiisana la soo gaadhsiiyey, fanaan weyn Daa'uud Cali Masxaf oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu qiimaha badan. Inkastoo fanaan oo dhamme uu qiimo leeyahay, haddana wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu horeeya. Sababtuna waxa weeye, wuxuu ahaa muusigiste, wuxuu ahaa laxamiste, wuxuu ahaa heesaa, jilaana wuu noqonayay. Kolkaa wuxuu ahaa fanaan kaalimo badan buuxinayay ayuu ahaa. Waxaan ka xumahay, ma aha keligii, fanaaniinta Soomaaliyeed xuquuqdoodii oo dhan ma helaan, way waayeen. Waxayna meelahaasay ku wada dhimanayaan iyagoo wax ay hayaan iyo waxay leeyihiin midna jirin, iyadood og tihiin wixii ay sameeyeen tacabkoodii in dad ka ganacsadaan oo suuqyada lagu iibiyo, in idaacad kasta oo af Soomaali ku hadashaa ay isticmaasho fankoodii, riwaadahoodii, suugaantoodii iyo muusikadoodii ay isticmaalaan. Waxaan ka xumahay inayna lahayn sharci u xadida xaqoodaas, yani siday kulahan lahaayeen. Waxaan isfilayaa oo aan filayaa oo dhibaatadaasi halkay naga raacday ahayd dowladdii kacaanka oo xuquuqdooda siin jirtay, way siin jirtay iyadu. Taasina kolkaa waxay ahayd dowladduna fankaasay aada u isticmaalaysay. Arrintaas kolkaa sidaas ayay ku tagtay. Hadda waad arkaysiin oo waad og tihiin Idaacadahoo dhammi waxay isticmaalaan heesahaas, riwaayadahaas, majaajilooyinkaas, wax kastoo la samaynayo, iyagiina meelahaasay ku wada baktiyayaan. Cid wax siisaa ma jirto. Xataa kuwaa ka ganacsadaa iyo idaacadahan iyo kuwa kale ka ganacsadaa, hadday inuun u ogolaan lahaayeen qofka heestaa alifay, ka laxanka u sameeyey, iyo haddee waxa weeye iyo ka heesta qaadaya keli keli u qaadaya.
Sidoo kale maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka iyo fanaaniinta hobolada Waaberi kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa tacsi u diray ehelada ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta guud ahaan uu ka baxay Allah u naxariistay Daa'uud Cali Masxaf. Waxaa maanta maray tacsidaasi dirayeen hadaladoodii ka mid ahaa fanaaniintu.
Daa'uud Cali Masxaf Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Daa'uud lagama sheekayn karo wuxuu ahaa nin Ilaahay u dhaliyey maskax iyo dulqaad iyo deeq iyo walaalnimo mujtamaca Soomaaliyeed uu qof walba leeyahay. Aniga waxaan saaxiib ahayn anoo aan waa beri ahayn, haddoo aan waa beri ka mid ahay oo maareeyo u ahana, waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Dhammaanna waa uga tacsiyeynayaa, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo eheladiisii gaarka ahayd sida carruurtiisa iyo xaasaskiisa.
Tacsi tiiraanyada uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, baahooyinta fanka Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistee ustaad fanaan musician Daawud Cali Masxaf oo shalay galab ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa geeri aad iyo aad noo damaqday. Waxaa bahda fanka Soomaaliyeed ka baxay Allah u naxariistee Daawud oo ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa fankani Soomaaliyeed, tiirashii fanka Soomaaliyeedna ka mid ahaa, dadkii aan aadka iyo aadka aan ugu xisaabtamaynay, aanu ku dayanaynay oo aanu si gaar u xusinay ka mid ahaa Allah u naxariistee.
Daa'uud Cali Masxaf Ilaahay ha u naxariisto. Waa nin muddo 40 sano ah aan isla soo shaqaynay. Waxaa la yidhi jid misla marteen, jadiid misla cunteen. Daa'uud waxaan u malaynayaa waa ber Hargeysaan isla ahayn, nin fanaan ah oo fanaan weyn ah oo fanka tiir dhexaad u ahaa oo heesaa ah oo ah musician oo ah laxamiiste ayuu ahaa oo nagu weyn. Ilaahay ha u naxariisto. Ma dhinta waa Ilaahay, waa la dhimanayaa, kullu nafsin.
Daa'uud Cali Masxaf Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu Jannatulfirdowse ka waraabiyo. Intaa kadib waxaan uga tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo idil, fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil, gaar ahaan hobollada Waaberi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin lidaaqati lmowt. Qof walba oo adduunkan Ilaahay keeno haddana Ilaahay wuu la noqdaa. Waxaan aada iyo aada anoo tiiraanyeysan aan tacsi u dirayaa walaalkeen, saaxiibkay aan isku dheerayn oo aan isla aakhirkiina aan isla joognay Jigjiga, inaan tacsi tiiraanya leh aan u diro inuu Ilaahay samir naga siiyo awlaaddiisa iyo ilmihiisa iyo hobolada Waa Beriba. Waa walaalkeen Daa'uud Cali Masxaf oo ahaa fanaan Soomaaliyeed.
Hobolada Waa Beri meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay Daawud Cali Masxaf samir iyo imaan Allah naga siiyo. Waxaan xijinayaa carruurtiisa iyo xaasaskiisa. Waxaan leenahay hobolada Waa Beri waa idinla joogaan, meel idinkama jiraan. Tabarteena intay doontaan la ekaatee, si fiican loo samro hana loo duceeyo aabe.
Ina lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka taxsidanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Waaberi, gaar ahaan waddankii Jabuuti uu ku noolaa.
Marxuum Daa'uud.
Qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi ayay ahaayeen oo tacsi u diriyey eheladii uu ka geeriyooday abwaan, fanaan, mulaxan, muusigyahan Daawud Cali Masxaf oo shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Allah u naxariista ayaan anaguna leenahay, samir iyo imaan Allah ka siiyo qoyskii iyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay abwaanku. Barnaamijkii Raadraac, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa oo waqtigu ii siiyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada ee barnaamijka inta hawada uu ku jiray ii farsameynayey. Dhammaanteenu isku duubanna tan iyo is arag dambe, nabadgelyo ayaan dileenahay.